Midna waan idiin sheegayaa in adeer nimankan xildhibaanada ah qayladii wixii oo dhan way soo dhaafeen, cay way soo dhaafeen, qaranduusnimo way soo dhaafeen, wax kasta way soo dhaafeen. Hadda waxay samaysteen baasaboorro diblomaasiya. Yaa ka warhayay ogbal?
Waa gartay.
Madagaskar intay tageen oo Jabuuti tageen, kuwii Jabuuti tageen intay ka tageen Jabuuti oo Madagaskar tageen bay baasaboor diblomaasi, wallaahi bilaahi tallaahi, kasoo samaysteenoo aan qofkii u sameeyey baan xataa hayaa. Ood la hadli kartaa lambarkiisa haddaan kuusoo diro.
Waan gartay. Waa gartay.
Dadka maanta markaa baasaboor diblomaasi doontee haysta ee Soomaaliya ee baarlamankeena dhex fadhiya muxuu inoo soo kordhinaya?
Dee waa basaasina dhex joogaan.
De horta welibana waan ku magacaabayaaye, Laabsaalax baa u horeeya usoo hor samaystay.
Waa gartay.
Bal raggaasaa maanta baarlama fadhiyo, dad matelayo oo la doonaya in qabiil lagu taageero oo maxaan ku dhahday ama la difaaco ama dadka laga celiyo oo nin reer reer ah u noqday rabaan dadka welibana ka waran. Horta waxa weeyaan inankan baan hadalladiisa ay soo jiitay. Yacni horta ummadan aynu arkayna qaylinaysa qaaqda haysa, waxaan horta Soomaalidu waxaa la yidhi been kuma mahmaahaan, waa run.
Waa run.
Af wax cunay xishood baa la odhan jiray, moogti?
Waa run.
Qofka markuu wax cuneed wax siiso wuu xishoodaa baa la odhan jiray.
Waa xaqiiq.
Marka ummadan qaylinaysa ee qawlaysanaysa ee inagu soo sara kacday ee gudiheena joogta eenu yaabanahay in leenahay dadkan maxaa kasii dalka iyo dadka mina lex jeclow lahayn, waa dadkii afka loo buuxi jiray, dalka laga laaluuji jiray.
Waa gartay.
Waxa dadkan ka wada qaylisinaya waa laaluush la'aan. Mid aan maxaan ku dhahdaye hanti ka samaysan oon hanti cunin oon dalka cunin oon ummadda wuxuuga cunin ma jirto.
Waa run.
Anigu waxaan ahay dadkii deganaa xaafadii shacabkii, waxaan ahay dadkii guryahooga inta xoog lagaga saaray dad kale ay degdegeene ay fooqaga ka dhisteen ee masaakiintii lagu durduriyey la iska eriyey baanu ahay.
Waa gartay.
Anagoo dhowr boqol oo qoysa. Markaa horta ummaddan qaylinaysaa waa ummadii baratay ina ama maxaan ku dhahday bajadiyo loo saxeexo ama la hadalsiiyo ama shidaal bilaasha. Markay ugu yar yihiin inay boonooyin iyo walaal muudka yara kal boonooyin iyo shidaal bay heli jireen markay ugu yar yihiin ay ka waayaan.
Waa runtaa.
Wixii oo dhan way waayeen oo waa laysla fuuqsaday. Dee waxaa lagu yidhi adeer waadanimadu ha shaqayso, laaluush no laaluush.
Waa sidaa.
Shaqee waanad shaqaynayn qayliyo dee cayta. Horta ummadan inagu soo xagaabaxday waa ummaddaa.
Waa gartay.
Midna waan idiin sheegayaa in adeer nimankan xildhibaanada ah qayladii wixii oo dhan way soo dhaafeen, cay way soo dhaafeen, qaranduusnimo way soo dhaafeen, wax kasta way soo dhaafeen. Hadda waxay samaysteen baasaboorro diblomaasiya. Yaa ka warhayay ogbal?
Waa gartay.
Madagaskar intay tageen oo Jabuuti tageen, kuwii Jabuuti tageen intay ka tageen Jabuuti oo Madagaskar tageen bay baasaboor diblomaasi, wallaahi bilaahi tallaahi, kasoo samaysteenoo aan qofkii u sameeyey baan xataa hayaa. Ood la hadli kartaa lambarkiisa haddaan kuusoo diro.
Waan gartay. Waa gartay.
Dadka maanta markaa baasaboor diblomaasi doontee haysta ee Soomaaliya ee baarlamankeena dhex fadhiya muxuu inoo soo kordhinaya?
Dee waa basaasina dhex joogaan.
De horta welibana waan ku magacaabayaaye, Laabsaalax baa u horeeya usoo hor samaystay.
Waa gartay.
Bal raggaasaa maanta baarlama fadhiyo, dad matelayo oo la doonaya in qabiil lagu taageero oo maxaan ku dhahday ama la difaaco ama dadka laga celiyo oo nin reer reer ah u noqday rabaan dadka welibana ka waran xasaanadii iyo qarannimadii inta laga tallaabsado.
Bal ka war.
Dadka maanta inoo jooga ee dalka jooga waa dadka miisaaniyadii la meeraysanaya, waa dadka tuugtaa is urursatay. Walaal muudka yara gal inankaa soo galay oo sarow Axmedow, waa tuugtaa is urursatay ee dhiigga dadka iyo dheecaanka dadka ku walaaloobay weeyaan ee maanta shirkad ku noqday.
Waa run.
Dadka maanta Ismaaciil Cumar Geele, marka horena waxay lahayn Ismaaciil Cumar Geele ayaa maxaan ku dhahay Muuse ku xidhan yahoo arooskii inantiisa sidii filimaantii musalsalkaaye hablaha yar iyo namada yar daawanayeen, arooskii inantiisa ayuu kusoo saxeexay Xamar in laynagu daro oo waa lagu soo waxaasay keeneen. Wixii markuu socon waayey uu maxaan ku dhahay meel mare la waayey ayaa haddana la keenay maanta in la yidhaahdo Ismaaciil waa walaalkeen, Ismaaciil waa inankeenii. Ma maanta Ismaaciil inan idiin noqdo walaalkeen idiin noqday? Marka horena maxaan ku dhahay Soomaaliya lanagu daray Muusa wata.
Wakaa.
Muuse halka kaga dhufto maaha, halka kalaad kaga dhufanaysaan.
Waa run.
Taasiina adeer aan waxaan leeyahay dadkan cadowgan gudaha la hadlaya waa cadowga gudaha ee weliba xusbiga Wadani dhex fadhiyo weyn. Cadowgu iskuma jiro, cadowgu wadu maray wadadu wada marayna waa xusbiga Wadani. Ninkii diiday, ninkii doonayo, cadowga gudaha waxaan idinku leeyahay adeer idin aragnay oo idin maqalnaye.
Reerna maaha, waa shakhsiyaad. Reer midhkaa aan caddayno. Reer maaha, waa shakhsiyaad cadowga guduhu isku urursaday xisbiga Wadani oo Laab Saalaxaad sheegaysaa ka mid yahay, oo Xirsi ka mid yahay, oo Galaal ka mid yahay.
Oo maxaa la yidhaha, Cukusa ka mid yahay, oo Ooyaye ka mid yahay, oo yacni waa dad gaara.
Wixii aan xishoonayn ee xiribaha xirtay ee waxba isku falayn een horta ma og tahay tarbiyadda guriga ina banaanka lala tago oo lala qaboobo?
Xaqiiq.
Tarbiyadii guriga kasoo baydhbaydhay ayay iimaanliya akhlaaq xumana ku darsadeen dadkii. Walaal, waa degdegaysaa. Haye, waayo qaado, laakiin waxaan sheegayaa, waxaan caddaynaya keliya tan ku daraya hadalkayga, dadka odhanaya qabiil baa laga hadlayaa, qabiil inaadir laga hadli maayo, qaran iyo waxaa laga hadlaya tuugta is urursata ee iskaashataa ee qaar aniga igu reer yihiin. Birta walaalkay hadduu iyo hooyaday dhashay oonu dalka rabin anigu birta kala dhaadhacaya, cidna ka celin maayo.
Waa sax, waa midhkaa markaan doonaynaa.